Soomaalida. Xeerkii dastuurkii isaga ahaa halkaa qodobkaasi waa jaban yahay, waayo maadaama ay noqotay Khaatuma ay sheeg ay dowlad tahay, mataqaanaa maamul goboleed ay tahay hadda oo iyadu gaarkeeda u joogsatay, dastuurka halkaa waa jabay. Waa kow. Qodob labaad oo kale ku jabay, maalintii buurta la fuulay, jabhaddu fuushay, dastuurkii Somaliland waa laga booday. Waxaa loo booday inuu qabiil ka mid iyo reeraha waxaan kuu weydiinayo een leeyahay warmaad dhantii inaan kuu leeyahay baa ka mid tahay, inuu reer ka midii au mataqaanaa isagu wixii maskaxdiisa ka soo go'ay, isagoo cid kale kala tashan, qabiiladii wada degaya ee isku midka wada ahaa mataqaana Somaliland ee wax wada lahaa, xataa annaga ka soo qaado, aan lagala tashan, iyagoo go'aan ay soo gaadheen wax lagu fuliyey. Waaye waa qodob labaad, dastuurkaas waa jabaysna. Hadda bal matalan ahaan annagu weli ka mid baan nahay mataqaanaa Somaliland, oo dee waxaan ku leenahay wasiiraan ku leenahay, cashuur bixiyaan ka nahay, weli waan dhex joognaa. Bal cidda hadda 32 sanaa sidaa mataqaanaa ayaan sidaa ku soo jirnay. Xisbigan hadda talada hayaay muddo 15 sano ku dhow buu talada hayaa hadda, kolba siduu doonaa isugu dhiibo. Hadda cidda masayrka dadka aan mas-uulka ka nahay aan ku aamini karno een kala tashan karno, haddii ay qabiil ahaan noqoto oo dastuurkii qabiil laalay, waa qabiilkee qabiilkaan kala hadli karayna? Waa kow. Haddii aad taa aad iska dhega saarto, xisbi baan ahay oon ku shaqeeya aad leedahay, iyada lafteeda.
Marka maxaad ka wadaa? Ma waxaan kala hadalnaa Habar Awal iyo
Ha, exactly.
Ah.
Habar Awal maaha, waa Sacad Muuse ama mataqaanaa ii sheeg Garxajis iyo ii sheeg Habar Jecel.
Habar Jeclo.
Oo iyada dastuurkii hore mataqaanaa hawsheeda u gashayba, oo qodobka hadda taagan ee jira au yahay ee indhahana la iska qaban karayn. Waaya, haddii aad leedahay qabiilka ka boodo, xisbi ahaan baan taladii mas-uuliyadda ku qaadaya, iyada qudhadkeeda inaad noo taabataan oo tidhaahdaan xisbigana dalka lagu aaminayaa, iyada qudhadkeeda si aan bal iniila eegno haddii ay macquul tahay inaad noo sheegtaan, iyadna waan jeclaan lahayn. Waad mahadsantihiin, ku soo dhowow.
Aad iyo aad.
Waar horta dee waa idin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaana wa iska goosiyo xaridoqon baa meel lagu kaftamayo moodo in lagu kala tegay moogta. Marka ragga dhammaantood waa salaamaya. Nimanka Khaatumo la baxan iyaga laftigooda waxaan leeyahay dee niyow maydaan tegin, waa yara cadhooteen, idinka laftigiina waa iska soo noqonaysa. Waa niyow ninkaa hadalkiisa haddaan usoo noqdo, horta inaan labaad iskaga ka khaladay. Dee markii hore meesha qabiil baad doondoonaysay, dee markii dambena Somaliland baad ila gashay, laakiin haddaan taadaba kuu raaco dee labadaba kaaga jawaabo. Niyow dee horta qabiiladu marka hore markay wax ku heshiinayaan waxbaa la qortaa, cuqaal baa ka talisa, dee salaadiin baa ka talisa, odayaal baa ka taliya, dee culum baa ka talisa. Dabadeedna marka akhirka dee unbaa wixii meeshaa laysla gaadho ba dadku markhaati ka ahaadaan, deedna waxaasaa la wada ilaashadaa. Marka haddaan usoo noqdo tanaad weydiisay, waniyo horta walaal dee waxaan u malaynaya adi laftigaagu inaad isku noqotid ba ku wanaagsan, waayo dee annagu Samaroon meelay kaga maqan tahay Somaliland ma hayno. Adiga shakhsiyadaada ama taladanaad doondoonaysid ama dee arrinkanaad anigay weydiinaysid ama aad adigu wadid meelay kaga maqan tahay ma jirto. Waayo dee haddaad saa u eegtid saddexda xisbiba way ku jiraan, golii degaanada way ku jiraan, golii baarlamaanka way ku jiraan. Marka aniga horta hadalkaagu waxaan kusoo koobayaa runtii, bal adigu dib isugu noqo, horta go'aan soo gaadho su-aasha, bal dee gaar ahaan isu weydiiya idinku oo deedna go'aan soo gaadha, markaasun baan idinka jawaabi karayna. Laakiin adigu haddaad intiiba ka mid tahay oo lugtii dee haddii wax lagu walaaqayaadna aad ku walaaqaysid dhinacaaga, haddii laga maqnaanayana aad ka maqnaanaysid, dee nin su-aashaasu mid meesha taalla maahee. Waxaa ka wanaagsan adigoo i weydiiya war Somaliland xaggee nuu jahayna, taa waan kaaga jawaabi karaa.
Halkaan Kuu soco saa u fahanto, waa su-aal weyn oo macquula. Adayga ralliya wuxuu uga golleeyahay uga socdaa maadaama uu Khaatumo State of Somalia ay Somaliland inteedii kale ka tagtay oo calankoodii ay taagteen, waxa kan maanta isku soo haray inay yihiin Samaroon iyo Isaaq. Ee Samaroonka laftigiisu ay leeyihiin Awdal State of Somalia baa ka hilaacinaynaa halkan, maadaama wixii lagu heshiiyey si sidbursi u dhacay oo qolada Isaaqu ay meeshiisa siiyeen. Waxa weye baadi ku raagtay daabaad moodaaye Ifan haddii bal Isaaq iyo Samaroon wax isla qaadan karaan, cidda wax lagala xaalaya ee la fahmaya ayay noqonayaan. Ma hadday qabiiladaa noqotay u xusay iyo hadday xisbiyada noqotayba, arrinku waa halkaa.
Dee waa si wanaagsan, laakiin ne waxaan u malaynayaa adii laftigaagu uun dee wax anigu la yidhaaho Awdal State weli maan arag, waayo dee haddii nimankaa Dhulbahanta warkoodu waa cad yihiin oo halkaasay mareen. Dee wax Khaatumo maanta la yidhaahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka sheekeeyaan. Dee Sool maanta waynu ognahay oo magaalada caasimadda Laascaanood unbaa maqan, Oog waa halkeedii, Caynabi waa halkeedii, maanta Ceergaabo waa halkeedii. Dee niyow eg, waxyaabaha waxa wanaagsan markaynu rag waaweynnahay wixii xaqiiqda ah inaynu ka warranno. Laascaanood iyaga iskale, maanta cidna kuma haysato, iyagaa jooga. Calankay doonaan haddii ka taagtaan, shalayna iyagaa jooga, berrina iyagaa joogaya. Dee taas iyaga u taalla. Maanta Awdal State aan
Bakti walaal, adoo iga raalliya, eeg hadda waxaan isku dayaynaa.
Ugaasow,
dhamaysto, aan dhamaysto, waa idinka baxayaa.
Ku soco waaye.
Awdal
Inaadana amba jawaab amba nimanka jawaabta lagu siiyey Su-aasha lagu weydiiyey uga jawaab, amba nooda annaga uga jawaabaynay inaadeer bifadlan dee eegale wixii in waxba lagu
Annaga ha nagu rafana inaadeer ninkaa la goy annaga ha nagu rafan.
Ha dhamaystay daa dhib male walaalkii waa ku siinayaa, ha ku daalin jeedaal, waa ku
weydiiyey in uga jawaab.
Niyow, Adiga mar horanba ku maqlayo Habar Awal unbaad istaagtay meeshana Somaliland iyo arrin kale lagaga hadlayay.
siinayaa. Eeg hadda dhegeyso meesha isku waxaynu isku eeg hadda eeg, muhiim maaha ina dhegeyso walaal, aan ismaqal horta.
Waxay la tahay jawaab.
Waxaynu imika raadinaynaa, dadku waa gacal, waa xigaal, waa xigto, waa deris. Maaha qofku inuu meel istaagaa muhiim maaha, inuu meel isqutumiyo waa nacasnimada qayb ka mid ah. Waxa kan inaynu ka garowno oo faktiga iyo xaqiiqda aynu isdul istaagnana rag buu Ilaahay nooga dhigay. Waxaynu ognahay in tan halkan la isku laayay bari oo maryo dhigla la kala furtay. Waxaa nafi ku baxday maaha wax yar, maaha wax la sahalsado. Iyadoo ay taa tahay, taasi halkaabay tegtay oo calan bayba taagatay. Aniga laftigayga waxaan ahay mas-uul ka tirsan Awdal State Movement ama Awdal State waxa weeye of Somalia. Jecel waxa weeye inaan helno maamul gooniya oo Gadabursigaar u leeyahay. Haddii la rabo waxa weeye in intan hadhan laysku hayo, dee waxaan laga maarmay in wax laisweydiiyo oo dadku waxa weeye bal dad jilbaha isgeliyaan oo wixii xumaaday bal wax laga hagaajin karo. Iyadoo halkaa inoo taagan, bal xaqiiqdan u dhawow, wixii Ilaahay kaa garansiiyey bal mari golaha insha Allah ku soco.
Ne horta waad mahadsan tahay. Dee bala rag badan baa sugayay. Anigu horta niyow haddaan ku soo dhowaado xaqiiqda, aniga labun bay ii joogtaa. War niyow, wixii Awdal State la yidhaaho iyo arrinkaa wataa, dee nimankaas waa niman dalka jooga maaha. Arrinkaana dee aniga haddeer meelaan kaga hadli karayo maaho. Laakiin haddii laleeyahay war Somaliland maxaynu ka hagaajinaa, dee taa niyow cidna dafri mayso. Wax badan way khaldameen intii maanta Muuse joogay iyo intii ka horreysayba, wayna khaldami jireen. Dee weligeedna waa la siixi jiray. Dee Awdalla weligeedba waxaa ka ahayd hormoodo maalintii Somaliland lagu dhawaaqaya waa dhulkii laga aasaasay bay ka mid tahay. Marka niyo laba mid kala saaro, haddaad leedihiin war Somaliland maxaynu ka hagaajinaa oo wixii naga khaldamay sideenuu hagaajinaa, taas waa su-aal dadka u furan oo maanta dee xisbiyada dalka jooga uun waa in la doortaayo midkii hore ka duwan uun la keenaayo, markaa kaa lagula xisaabtamaan lagulana heshiiya. Laakiin Awdal State, warniyo Awdal State dee anigu runtii meelay ka jirtona weli maan arag. Awdalla dee maaha wax reer urkoo dhami maanta ku wada socdaan oo maanta dee meel u wada yaalee, waa wax shakhsiyaad dabada ka. Marka haddii Awdal Statena ay dhab noqoto, dee markay timaado taas arrinkeedu u baahan yahay. Laakiin aynu hoos soo daadegno, wixii Somaliland ka khaldan aynu saxno weeyaan.
Waayo, halkaa kelmadaan ka idhaaho.
Waan idinka baxay.
Maya,
Inaadeer, waxaad tidhi Awdal istoog meelay joogto ma hayno.
Walaalow Walaal, iikaadi dagaalka gala iikaadi adiga ninka kale marshaal nimankii naharti waa ii kaadinaysaan.
Dagaalka Inagu dhexdhexaadiyaan ka ahaa
Waxaan qabaa ninka ku daalin iikaadi.
Wixii xadgudubayna soo gaadheen annagaa ka jawaabaynayna.
Iikaadi SGG waxaan waa israacinayna laba nimankan Isaaqa. Ha ku daalin, jeedaal ha qaato isaguna soo dhow.
Wey war inta inaad eeg horta, eeg, amba Awdal State sameeya amba Soomaaliya sameeyo, qofku haddaad imaka i garan weydo waxaanaan aynu ku heshiino inaad ariga maalin raacdaanna aan raaca, amba aan geela soo waraabiyo adna aad ariga waraabiso, haddaynu isku fahmi waad igu tiraa labadaba waraabi, dee intaydaan waraabsanaya haddaad aan ku idhaahdo, dee kuguma khaldani inaad eeg. Qofkana waxaanu samaysanaya waxaa u keenay in la gartaa wanaagsan. Maxaa u keenay marka horeba mudaydayn? Waan isfahmi weyne weeyaan dee, oo uu ifahmi waayo waxaanaan wato ayuu jahadii aan u waday buu fahmi waayey. Dee anugu eg sida ila tahay, dee reer Boorame Awdal State aan iyago Somaliland Awdal State marka ay raacayaan waa eeg anigaa lay fahmi waayey.
Nin kaloo Isaaq waa soo qabsan karaya insha Allah, gastiga waa soo gali karaa.
Eg, bal aynu sidan aynu wax samaysanno. Eeg, khalad maaha dee, ma garanaysaa niyo? Markaa ree amba Awdal State waxaan idin leeyahay, warniyo saddex baa idiin bannaan dee.
Niyow, haddii i leediin horta eeg imaka markii hore baashu way noo wanaagsaneyd, halkan unbay ka khaldantay. Imaka maamulka haystunba horaan ilaa dambo, weliba ninkaa imika haystaa ayaa inaadeer ay wax badani ka khaldameen oo wax khalday aad dadka kale laysma saarsaar xitaa dadka. Niyow, ninkaasi wax badan buu khalday. Niyow eeg, ma inaar ma waxaad nala sugaysaa intaynu inaanu wax hagaajinayno? Miyaa xanaaqaysaano waxaad leediin inaadeer maadaama idinkuba taladii gacanta ku qaadateen oo aad reer ka teliyey? Waa runtaa, reer baa ka teliyey dee arrintii Somaliland wada lahaydee intaas soo hadhay in ka talin lahayd buu reer ka teliyey, waa runtaa. Hadalka waa la dul istaagayaa, lagama baydhaye. War inaar miyaa nala hagaajinaysaanoo waa nala eegaysaan oo inaadeer dee wixii annaga laftayadu ma diidanin inaa wax nala eegtaane, miyaa nala eegaysaan maamulkan wax maroorsaday siduu inooga tegi lahaa?
Waxaa laidin leegayaa Walaal, halkaa su'aala kaa geliye, ma waxaad adigu leedahay ba mise waxaa la wada leeyahay oo ay tahay in la wada eego, la qurxiyo?
Maya, wixii aanu qarribnay miyaad nooga cararaysaa inaad ereg? Miyaad nooga firdhanaysaa kowdhe? Mise marka hore baad nala hagaajisay, waad nala hagaajinaysaa, alle waxbaa naga khaldamay inaad ereg. Ma go'aan baa qaadateen oo inaad ka tagtaan baa go'aan ku qaadateen oo kama dambaystii weeyaan? Eeg inaad
Wani
de waxa weeyaan
ninkaa kelmad baan odhanayaa niow, anigu dee kelmad baan kelmad baan
baan idin weydiiyey. Yaa inaad saddexdaa kelmadood baan inaan idin weydiiyey. Ma Isaaq baa sidiisa isaga doonaysaanoo
May muud ka galbeen ninka adigu waqtiga ay
Soo dhamaystidaa Soo dhameeyaa.
waxaa ku dayanaysaa ii kaadi adeer.
Waa qaybsanayna male.
Kelmad baa ii hadhay. Adeer, kelmad baa ii hadhay, kelmad baa ii hadhay, ha, kelmad baa ii hadhay. Eeg in adeer, ma waxaa ku dayanaysaan Khaatuma oo aan islayno? Dee halkaa aan islaynay baa ku dayanaysaanoo ku dayaashiyo laftii baa nooga tegaysaan eegata inaan wax khaladnay dee hadal kuma jira dee, inuu reer wax go'aamiyena hadal kuma jiro. Idinka saddexdaa kelmadood eedhe ayaan idin weydiiyey dee, bal inaad waxaad samaysaan idinku saddexdaa kelmadood baan doonayaa inay iiga jawaabtaan inaadeer. Markaasaan dabeetana dee anigu eeg inaan dib isugu noqdoon dadkaygiina ku noqdo dee ay noqonaysaa inaadeer.
Waad mahadsantahay orogaasoo.
Waxaan qabaa bal insha Allah imise ninoo isaaqa meesha ku jira waa suspecti iyo ku daalin jeedaal. Ridwaan, adigu ma isaaq baata?
Ma ihinin ciisaane, ninkaa baan rabaa inaan u jawaabay. Walaal, isiya marti baan idin ahaa, idinka booba one minute, please.
Walaalikaadi mayna, arrintu waa wax wey, waa ku siinaynaa, mushkilad male. Degdeg wax wanaagsan maaha, qofku inuu dhegeysta noqdo ayaa wanaagsan. Inaad hadasho waxa ka hadsan inaad wax fahmi karto. Iyadoo ay taa tahay, arrintani waa Isaaq iyo Samaroon baa udhexaysaa. Nimankaa Hartiyey waxa weye tegeynaa goobjoog buu yihiin oo waxa ay dhegtoodu maqlaysay mara ka noqon doonaan insha Allah. Bal soo bax SGMM.
Rudwaan, waxaan leeyahay Rudwaan,
Kibradan waxaan diiday. Kibradan diiday, kibradan miskiinnimada laga dhigayo, kibraddii hore oo miskiin laga soo dhigayaan diiday, bal waaye.
Ma adu Awdal baa tahay.